Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka oo ciwaanka ugu yahay bbcsomali.com. Duhur wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Axad 13-ka Januari, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo buura. Idaacaddan duhurnimo wararkaan idinku haynana waxaa ka mid ah Suudaan oo la filaya mudaharaadadii ka socday inay laba kacleeyaan, Jenaraal Xuutiyiintii hore u dhaawaceen oo geeriyooday, halabuur lagu xidhay Hargeysa oo maxkamad la horgeeyey, sicirka sarrifka doolarka oo hoos uga dhacay suuqyada Puntland. Maxay sarriflayaashu ku sababeeyeen?
Waxaanu sababeynaa dee xukunka isbedelay oo maxaan ku rahdaa iyo bangiyadii oo la xiray oo dowladda oo maaragtay aan waxba ka soo bixin iyo dhaqaalaho dee laftigeeda aan isleeyahay siyaasadda isbedeshay saameyn bay ku yeelanaysaa baan isleeyahay, ma garata.
Wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Kowsar Maxamed Cabdilaahi, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan. Marka hore dhegeystayaal, warkii dunida iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cabdulqaadir.
Mahadsanid Axmed Nagaashe. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Theresa May ayaa ka digtay in haddii baarlamaanka uu ku guuldaraysto xalinta dhibaatada ka taagan heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, taasi ayay ku sheegtay in dimuqraadiyadda ay kasoo horjeedo. Waxa ay xildhibaanada ku boorisay inay taageeraan heshiiska kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub, kaas oo maalinta Talaadada ah lagu wado inuu baarlamaanka cod u qaado. Qaramada Midoobey ayaa dowladda Bakistan ku boorisay inay hakiso dil toogasho oo lagu fulin lahaa askari hore oo maskaxda ka xanuunsan. Khizaar Xayaat ayaa dil toogasho lagu xukumay sanadkii 2013-kii kadib markii uu dilay askari boolis ah. Marka kadib ayaa la ogaaday in xanuun dhanka maskaxda ah uu qabo. Mr Xayaat ayay ahayd in maalinta Talaadada ah la toogto, balse maxkamadda ugu sarreysa dalka Bakistan ayaa dib u dhigtay toogashada, waxayna Isniinta maxkamadda la horkeeni doonaa Mr Xayaat hooyadii si loo badbaadiyo dilka toogashada ee horey loogu xukumay. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa inay sharci darro tahay in toogasho lagu fuliyo qof xaaladaasi ku sugan. Doonka milatariga ee dalka Yemen, Jenaraal Saalax Tameeh, ayaa geeriyooday kadib maalintii Khamiista ahayd uu dhaawac ka soo gaaray duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen ay leeyihiin Xutiyiinta mucaaradka ah. Waxaa kale uu dhaawac culus soo gaaray guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha iyo gabalnatooraha, kuwaasi oo isbitaalka loogula cararay diyaarad helikobter ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Suudaan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dibadbaxyadii looga soo horjeeday xukuumadda Cumar al-Bashiir ay sare ugu kaceen 24 qof. Tiradaasi ayaa dowladda u soo gudbiyey guddiga xaqiiqa raadinta oo loo xilsaaray inay soo tiro koobaan dadkii ku dhintay dibadbaxyada, balse ururada xuquuqul insaanka ayaa sheegay in ugu yaraan ay dibadbaxyadaasi ku dhinteen dad gaaraya 40 qof, kuwaasi oo ay ka mid yihiin carruur iyo dhakhaatiir. Warkiina waa naga inta, Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii duhurnimo inala socodsiinaya uu kaasi ahay. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda ka hadhay. Aan ku bilaabay dhegeystayaal, sarifka lacagta qalaad ee doolarka Maraykanka ayaa hoos u dhacday guud ahaanba magaalooyinka maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ayaa haatan halka doolar waxaa sarifkiisu yahay 30,000 oo shilin, halka uu markii hore ka ahaa 36,000. Dadka ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ayaa hoos u dhacan ku sababeeyey amarka dowladda ee ah inaan bangiga lacaga qalaad laga saari karin. Gudoomiyaha sarifleyda gobolka Nugaal, Cabdicasiis Faarax Gaas, ayaa weriye Axmed Cawil uga warramay hoos u dhaca sarifka.
Doolarku hadda wuxuu marayaa 3 milyan buu marayaa gacanta hore.
Maxaa jabiye baa laisleeyahay?
Waxaanu sababeynaa dee xukunka isbedelay oo maxaan ku rahdaa iyo bangiyadii oo la xiray oo dowladda oo maaragtay aan waxba ka soo bixin iyo dhaqaalaho dee laftigeeda aan isleeyahay siyaasadda isbedeshay baan isleeyahay, ma garata.
Waa garta. Marka horey inteebuu u marayay dollar?
Horey wuxuu marayay doolarku 3,500,000 buu gacanta hore ahaa, todobana 3 iyo 6 buu ahaa. Marka waa garan karaysaa dee farqiga udhexeeya hal mar, ma garanaysaa, adigu waxaan 3 beri dhamayn heerku marayo aad buu hoos ugu dhacay.
Ma la oran karaa kolley adigu waxaa sheegtay bangiga la xiray iyo ma la oran karaa lacagihii badnaa oo xildhibaanada iyo magaranaysa doorashada iyo lacagihii badnaa baa jabiyey, ma la oran karaa?
Wallaahi hadeer taa laguma sababeyn karayo, sababtaa dee waxaas waa wax shaksiyaad gacantooda galay. Marka waxaan isleeyahay taasu ma quseynayso jabinta doolarka, laakiin doolarku wuxuu u jabay maamulka isbedelay iyo maaragtay systemka. Dee hadeer waxaa laga yaaba wax badan inay wax hore iska bedelaan maamulka hore, oo sababta dee lacagta waagi hore way iska furay. Hadeer bangiga xiritaanka saameyn buu ku yeelanaya laftigiisu.
Waa garta. Marka bangiga ma lacag Soomaaliya oo badan baa ka imaan jirtay?
De lacag bangiga meel kale hadda xagama imaan jirin Puntland. Bangigaas ama mushaara loo bixiyo ama system wala suuqa kusoo gasho, bangiga lacagtu ka imaan jirta mala hadda meel kale lacag ka timaada.
Laakiin inta badan Soomaaliya waxaa la dhahaa lacagta Soomaaliga meeshiiba kasii baxsa oo sii yaraanaysa.
Waa lacagtu dee Soomaaligu anigu hadda hal sabab baan isleeyahay waa u tahay inaan dadku qaadan. Ma badna hadda waxa Puntland oo dhan yaallo, laakiin sababta kuwaad aan isleeyahay waa loo qaadanayo waa sahalka. Sababta waa dareemi karaysaa, laba lacagood ma tartami karayaan, sahalka iyo Soomaaliga. Dee mar walba waxa awood badan iyo lacagta maaragtay sahalka, oo sababta qof walba wuxuu rabaa wixiisa inuu qabsado.
Marka maciishada ma isbedeshay haddii lacagtii dollarkii uu hoos u dhacay? Ma isbedeshay hadda? Bakhaar ba kuley aad dhex fadhidaa.
Waa isbedelaysaa walaala. Dee markaan wax qiimeynayno qiimaha doolarkaan wax ku jaangoynaa hadba wuxuu maraya, marka way isbedelaysaa, ma garatay, oo marba maalinta reydku maraya wax lagu jaangoynaya.
Laakiin dad baa cabasho qaba, waxay leeyihiin dollarkiina hoos buu dhacay, maciishadiina meesheeda taaganta.
Cabasha waa imaanaysa baniaadamku sideedaba, qof ma garanaysa cabasho la waayi maayo, oo ma garanaysa saan isleeyahay, sababtoo ah waa dareemi karaysaa ummaddu waxaa laga yaabaa isku fikrina maaha, isku dhaqaalana ummaddu maaha. Anigu waxaan hadda jeclaan lahaa inuu doolarku dhaco oo ilaa 2.5 milyan uu gaaro. Aniga hadda nin ganacsada baan ahay, sababtoo ah dee kale darteeda inaan fiirsado maaha. Ummad badan oo maaragtay aan awoodin baa jirta inay maanta soo gataan wax baahidooda tahay.
Cabdicasiis Faarax Gaas, guddoomiyaha sarifleyda gobolka Nugaal oo u warramayay Axmed Cawiil ayuu kaasi ahaa. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna xagga iyo Suudaan. Mudaharadada dowladda lagaga soo horjeeday ee tan iyo bishii hore ka socday Suudaan ayaa haatan sii xoogeystay. Banaanbaxyadaasi waxay ka bilaabmeen gobolada dalka bishii 19-kii Octobar December, kadib markii xukuumaddu saddex laabtay qiimaha furinka, arrintaas oo dhalisay banaanbaxyo dalka oo dhan ku baahay oo xukuumadda lagaga soo horjeedo. Mudaharaadyadu waxay markii ugu horreysay ka bilaabmeen magaalooyinka iyo tuulooyinka, markii dambena waxay gaadheen magaalo madaxda oo dad badan oo cadhaysan ay isugu soo baxeen ay dalbanayeen in lasoo afjaro xukunka 30 jiirsaday ee Albashiir. Faadumo Macalin Abukar ayaa warbixinta inoo haysa.
Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo ay korortay islamarkaana ay gaartay 24 qof. Waxaa tiradan laga soo xigtay guddi xaqiiqa raadina oo dowladda ka tirsan, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ugu yaraan 40 qof la dilay, kuwaasoo ay ku jiraan caruur iyo shaqaale caafimaad. Dibadbaxyada ayaa bilowday bishii Disembar ee sanadkii hore, iyadoo dadku ay ka cabanayeen qiimaha rootiga iyo shidaalka ee sii kordhaya, balse waxay isku bedeleen dibadbaxyo guud ahaan dalkaasi ka dhacay oo lagu doonayo in madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu iscasilo. Jimcihii aynu soo dhaafnay, imaam caan ka ah dalkaasi ayaa ka cararay masaajid ku yaala magaalada caasimadda ah ee Khartuum kadib markii dad cibaadaysanaya ay soo weerareen, iyagoo ku eedeynaya inuu diiday hogaaminta dibadbaxyada looga soo horjeedo madaxweynaha.
Aad iyo aad bay umahadsantahay Faadumo ayaa warbixinta aynala socodsiinaysay. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:08.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, bal haatana Hargeysa. Waxaa maanta maxkamadda la geeyey abwaan Cabdiraxmaan Ibraahim Abees oo shalay ciidanka boolisku xidheen. Abwaanka ayaa ku eedeysan hadal iyo gabayo uu habeenkii Sabtida ahayd kusoo bandhigay mid ka mid ah hodheelada magaalada. Waxaa saaka dib loogu celiyey xarunta CID da oo uu ku xidhan yahay si kiiskiisa loo soo baadho, oo uu kusii xidhnaan doono muddo 5 maalmood oo rumaan oo ay boolisku dalbadeen. Haddaba wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayaa waxa uu la kulmay qareenka u doodaya Abees, Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur, oo waxa uu weydiiyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxa ay yihiin.
Horta weli eedi lama gaadhin waktigeeda, baadhistii baa weli socota. Waxayse muxuu ahaa arrintu la xidhiidha hadalkii muxuu ahaa uu dadka kula hadlay ee uu Maansoor ku qabtay oo uu kaga hadlayey muxuu ahaa booliska iyo xaaladda dalka.
Marka waxa uu sheegay in uu saldhig lagu xidhay ay gabadhi u sheegtay, ay sheegaysay in la kufsaday. Intaasuu sheegay iyo gabayo uu tiriyey. Maxay kula tahay arrintaasi oo kale, maadaama aad tahay looyarkii difaacayey?
Horta nidaamka aynu qaadanay, horta dadku hadalkooga waa xor. Gabayguna wuxuu ka mid yahay hadalku ka mid yahay, waa waxa qofku ku cabiro fikirkiisa iyo raygiisa. Marka muxuu ahaa inuu qofku waxa isaga la kulmay oo ku dhacay isaga inuu soo bandhigo, dee dembi iyo ceebtoona inay noqoto maaha. Sidaasaa nidaamkeenu uu sheegaya. Soomaalida horena waxay odhan jirtay hebel caloolkusid ma laha. Yacni inaabes wixii ku dhacay ayuunbuu ka hadlay, kamuu hadal wax qof kale ku dhacay, wax isaga ku dhacay ka hadlay.
Muxuu ahaa inanta uu saldhigga kula kulmayna isagu muu odhan waa la kufsaday. Isagu wuxuu yidhi waxay inantu ku andacoonaysay in la kufsaday. Taasna isagu xaqiiqdeeda iyo xaqiijinteeda isagu taas muu marka horeba kamuu darin arrinta. Iyadaa sheegtay buu.
Adigu maadaama ad u doodayso, saaka ma la kulantay?
Dhibaatada ugu weyn ee imika jirta yani in wixii uu isagu ka hadlayeyna run yihiin, yani ka marakacaysa waxay tahay isaga walaa qareenadiisii walaa eheladiisii qof qura oo arkay ma jirto. Xataa dawooyinkiisii uu isticmaalayay in loogu geeyey muxuu ahaa xar meesha ku xidhnaa loo diiday.
Maxaa loogu diiday? Halkee buu joogaa isagu?
Wuxuu ku xidhan yahay xarunta CID da. Xarunta CID da muxuu ahaa ama saldhigyada qofka ku xidhanna wuxuu xaq u leeyahay, dastuurku siiyey, inuu la kulmo eheladiisa, muxuu ahaa qareenadiisa, yacni ciduu doono ee uu dalbado, gabadhiisa, cid alla ciddii uu rabo inuu la kulmo. Taas waa xaq dastuuriya. Xaqaa dastuuriga ah ayaa maanta muxuu ahaa ay ka dhaariyeen boolisku ninka muxuu ahaa abwaanka.
Marka adiga caqabad mayna kugu noqonayn qofkii aad u doodaysay oo aanad la kulminba oo aydaan sii wada tashanin in maxkamaddii dib loo keeno idinkoon waxbaba isla ogeyn?
Aniga caqabad iguma noqonayso keligay, laakiin dadka reer Somaliland oo dhan ayay caqabad ku tahay inay xaqii dastuurka lahaa maalinba shay laga qaado oo loo diido, iyagay caqabad ku tahay. Aniguna dadkan ka mid ah.
Ma kala hadashay booliska iyo CID da arrintaasi inaad la kulanto?
Iminka waxaan muxuu ahaa dadaal u geli doonaa sidii taas aan meesha uga saari lahaa. Waxaanan samayn doonaa wax kastoo awooddayda si muxuu ahaa aan xuquuqdii uu qofkani lahaa iyo dadka reer Somaliland aan ugu soo dhicin lahaa. Keligayna maaha, dhammaan qareennada Somalilandna taa way ka midaysan yihiin in xuquuqdaa dadku helaan.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahir baa isaguna xiran oo dhowr maalmood ka hor la xiday. Arrintiisa maxaad kala socotaa?
Wallaahi horta dee boolisku awoodda xadhigga ay leeyihiin markii dadkii soo dhameeyeen bay qolada abwaanada ah usoo galeen, malaa waa intii u harsanaydba dadke, laakiin isaga laftigiisana xadhiggiisa waanu ka xunnahay. Waxaana jecelnahay maxkamad sida ugu degdega badan loo horkeeno, wixii loo haystana lagu caddeeyo, maxkamad furan lagu caddeeyo.
Maxamuud Cabdiraxmaan Nuur, qareenka u doodaya Abwaan Abees, ayuu kaasi ahaa u warramayey wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatana xagga iyo Yemen. Sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Yemen oo ay Xuutiyiintu ku dhaawaceen weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada cirka ee ugu weyn ayaa dhaawacii u geeriyooday. Brigadier General Saalex Damaax waxa uu ku dhaawacmay Khamiistii weerar lagu qaaday dhoolatus ay ciidamadu kusoo bandhigayeen saldhigga ciidamada cirka ee Alcanad oo ku yaala gobolka Laxaj ee dowladdu gacanta ku hayso. Ugu yaraan 7 qof oo Damaax laftiisa uu ku jiro ayaa ku geeriyooday, 11 kalena oo ay ku dhaawacmeen weerarka halista gelin karaa wadaxaajoodkii ay Qaramada Midoobay u wadeeyey. Kawsar Maxamed Cabdilaahi ayaa warbixinta inoo haysa.
Madaxa sirdoonka militariga Yemen, Brigadier General Saalax Tama, ayaa geeriyooday kadib dhaawacii ka soo gaaray weerarkii diyaarad yar oo ah nooca drone loo yaqaan ama aan duuliyaha lahayn oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa, kaas oo ka qarxay meel waxyar un u jirta goobtii ay fadhiyeen saraakiisha militariga dowladda Yemen ee saldhiggaasi ku sugnaa. Weerarkan ayaa Khamiistii aynu soo dhaafnay ka dhacay saldhigga militariga ee Al Anad oo ku yaal gobolka Lahji ee koonfurta dalka Yemen, xilli uu halkaasi ka socday xaflad ay saraakiil badan ku sugnaayeen. Generaal Tama waxa uu ka mid ahaa madaxdii ku waxyeelowday weerarka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ku-xigeenka madaxa shaqaalaha iyo guddoomiye goboleed, kuwaas oo helikobter lagu daadgureeyey kadib markii ay gaareen dhaawacyo halis ah. Waxa uu noqonayaa qofkii toddobaad ee ku dhintaa weerar loo adeegsaday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ka qarxay hareeraha saldhigga saraakiisha militariga ee dowladda Yemen.
Kawsar Maxamed ayaa warbixinta inala socodsiinaysay. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh.
Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna wararkii ciyaaraha kuwooga ugu doorka roon. Kooxda Tottenham ayaa waxay martigelin doontaa kooxda Manchester United oo ay iskaga hor imanayaan ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League. Kooxdan oo tababaraha cusub uu haatan hoggaanka u hayo ayaa waxa ay kulankani noqon doonaa mid adag oo ay soo food saaray tan iyo mintii uu hoggaanka u qabtay tababaraha cusub naadigan. Manchester United waxa ay badisay shan ciyaarood oo xidhiidha oo ka tirsan tartamadii ugu dambeeyey ay ciyaaraysay intii uu tababarahan cusubi hoggaanka u hayay. Dhanka kale ee wareega amaan idhaahdo tartanka xagga Spain, kooxda Barcelona ayaa caawa waxay la ciyaari doontaa kooxda Eibar ee horyaalka dalka ay ka wada ciyaaraan. Kooxdan ka dhisan gobolka Catalonia 40 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa horyaalka La Liga, halka Eibarna ay fadhido booska 13aad, waxaanay haysataa 22 dhibcood oo keliya. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC da. Bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac Samiira.
Fu'aad Deeq Daa'uud oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daa'uud, Qanciye Deeq Daa'uud, Xamdi Deeq Daa'uud iyo Umu Khayra Deeq Daa'uud. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Fu'aad Deeq Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Aadan Faarax Ismaaciil oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Cabdilatiif Maxamed Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilatiif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Faarax Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Weliye Cali Mataan oo joogta Muqdisho waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir, waxaana ugu wardambeysay 25-kii bishii labaad ee sanadkan. Haddaba cid allaaliyo ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanaya inay kusoo hagaajiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho amaba telefoonka Weliye Cali Mataan 252615735496.
Cabdulaahi Cabdi Dabar oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Axmed Cabdi Dabar. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uu la maqlayo Axmed Cabdi Dhabar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Cabdi Dhabar, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Shariif Maxamed Cabdulaahi oo jooga Xagardheer waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Jakombe. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi Jakombe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Maxamed Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Xagardheer.
Yaasiin Muuse Diiriye oo jooga Zaylac waxa uu baafinaya Cabdi Muuse Diiriye. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasiin Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Ubax Daahir Xasan oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Maxamed Daahir Xasan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla xerada qaxootiga ee Awbare sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Daahir Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ubax Daahir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Jaamac Yuusuf Axmed oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Nimco Yuusuf Axmed. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Koonfur Afrika.
Jamiilo Cumar Cabdi oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Farduus Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Liibiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuse Xasan Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamiilo Cumar Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Safiya Cabdi Cabdulaahi oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xaaji Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Nairobi 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xaaji Cali amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Safiya Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Faysal Muuse Rayaale oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Dayib Muuse Rayaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dayib Muuse Rayaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faysal Muuse Rayaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Tureya Cali Cumar oo joogto Zaylac waxay baafinaysaa Axmed Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii aynu maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Cali Cumar, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Cabdikariim Faarax Colhaye oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mustafa Faarax Colhaye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Faarax Colhaye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdikariim Faarax Colhaye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Axmed Xuseen Tukaal oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Khaalid Xuseen Tukaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Khaalid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Wardo Cumar Diiriye oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Qadro Cumar Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadro Cumar Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Wardo Cumar Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ibraahim Saciid oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Cabdi Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Sahre Ismaaciil Cawil oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Kinsi Ismaaciil Cawil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Ismaaciil Cawil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sahre Ismaaciil Cawil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Aamine Xirsi Xuseen oo joogta Zaylac waxay baafinaysaa Xuseen Xirsi Xuseen. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Xirsi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Xirsi Xuseen, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Zaylac.
Baxsan Axmed Ciise oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Seynab Axmed Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Seynab Axmed Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baxsan Axmed Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Suleymaan Ileeya Xasan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Hugufle Maxamed Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hugufle amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Suleymaan Ileeya Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Nimco Cali Aadan oo joogta Burco waxa ay baafinaysaa Nuuro Cali Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 252694999360.
Seynab Cabdulaahi Ismaaciil oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Samiire Axmed Cige. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Somaliland 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Zaynab Cabdulaahi Ismaaciil, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 063.
4521731.
Waris Maxamed Bulbul oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Aadan Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 1995-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Waris Maxamed Bulbul, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Daahir Cilmi Shardi oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Nuur Afre. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama, ama taleefanka lambarkiisu yahay 0634533650.
Deeqa Xasan Xuseen oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Cabdulaahi Xasan Xuseen. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xasan Xuseen amaba ay jirto warkiisa hala gaarsiiyo Deeqa Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Abshir Daahir Diiriye Sool waxa uu baafinayaa Aamina Daahir Diiriye. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan 10-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamina Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Abshir Daahir, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baaf leedahay Sool.
Aamine Cabdi Bulaale oo joogta Boorama waxa ay baafinaysaa Maxamed Cabdi Bulaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Bulaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamine Cabdi Bulaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Zamzam Cabdi Ibraahim oo joogta Sool waxay baafinaysaa Axmed Cabdi Ibraahim. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ticis, Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zamzam Cabdi, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ibraahim Cabdi Abtidoon oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Mukhtaar Ibraahim Cabdi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jarmalka sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Ibraahim Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Cabdi Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliimo Faarax Cumar oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Cabdiqaadir Faarax Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma. Haddaba haddii uuna maqlayo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Ismaaciil Xasan Bulbul oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Bulbul. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xasan Bulbul amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ismaaciil Xasan Bulbul, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nadiifo Muuse Jaamac oo joogto Sool waxay baafinaysaa Zahre Muuse Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Muuse Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nadiifo Muuse Jaamac, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cusmaan Xasan Ismaaciil oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Nimco Xasan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Eritrea sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Xasan Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Xasan Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Cabdinaasir Cabdulaahi Nuur oo jooga Awbarre waxa uu baafinayaa Sabaad Cabdulaahi Nuur. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyne 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sabaad Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Cabdulaahi Xasan Gagaab oo jooga dalka Australia. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ayaan Xasan Gagaab iyo Cabdulaahi Nuur Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Xasan Gagaab, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Australia. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Samiira iyo Caasho oo inala socodsiinayay barnaamijkii baafinta ee maantu. Isagaanaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. War haatan soo dhacaysa ayaa waxauu sheegayaa dhegeystayaal in dowladda Iiraan ay wasaaraddeeda arrimaha dibaddu ay u yeedhay safiirka Holland Aan idhaahda Poland, oo ay kaga dacwootay arrin ay ka qabto shir uu dalkiisu martigelinayo oo lagaga hadlayo Bariga Dhexe iyo doorka ay Iiraan ku leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa arrinkaasi cambaareeyey, waxaanuu yidhi: Iiraan waxay berigii hore martigeliso ay nabadgelisay dadkii reer Poland markii dagaalkii labaad socday, iyaduna haatan waxay martigelinaysaa shir annaga nagu cadowa, ayuu yidhi. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii duhurnimo. Waxaynoo ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka soo horeysa se sidaas iyo nabadgelyo.